Wasaaradda Deegaanka Dowladda Puntland ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug ku qabatay kulanka la tashiga bulshada, kaasoo qayb ka ah diyaarinta qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Jariiban iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in la aruuriyo aragtiyo iyo talooyin muhiim ah oo gundhig u noqon doona qorshe wax ku ool ah oo bulshada deegaanka ka caawin doona la qabsiga iyo yareynta halista cimilada.
Shirkan saaka wuxuu ku saabsan yahay la tashiga bulshada ee diyaarinta qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada ee degmada Jariiban. Marka saaka waxaan iskugu nimid shirkan halkaan nooga furmanayo oo muhiimka ah, wasaaraddu nala joogto, xildhibaanadii joogaan, agaasimayaashii degmada joogaan, waaxyihii dowladda hoose joogaan, tiimamkii biyaha iyo ay joogaan iyo culimmadiiba, in la iska kaashado baahiyaha isbeddel cimilo oo degmada ka jira, inaad ka warbixisaan oo xog laga aruuriyo, maadaama aad degmadii labeenteedii tihiin oo ka wada warqabtaan maxaa isbedelay, maxaa siyaaday, maxaa ahayd wax looga hortegi karaa cimilooyinkan isbedelaya. Waa garanaysaan oo bacadkan guurguuraya iyo waxyaalaha la midka ah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa oo maarata anu shirku waa inoo fureeyey, ininkuna waxaa la rabaa inaad maarata ka qayb qaadataan oo qof kasta ra'yiga uu qabo iyo wixii ma garanaysaa ka guuxayaba uu la wadaago. Waa la qoraya, way diyaarinayaan, tiim baa u tababaran oo samaynaya.
Sababtaa bulshadu haddaysan isbeddelka cimilada la qabsan, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin ku keeno. Waddankana waxaa ka socdaa isbeddel cimilo oo degmada Jariiban saameyn ku yeeshay. Marka arrimahaasoo ku saabsan, sida uu sheegay Faaruuq, kaabayaasha dhaqaalaha oo degmadu maamuli doonto dowladda hoose, arrintaasoo qeyb weyn ka qaadan doonta horumarinta degmada. Mashruuc JPLG a Jariiban ka mid ahaan jiray oo degmooyinka qaata muddo dheer, ardhawaale waa joogsaday. Marka arrintan hadda local waxaan rajaynaynaa inuu booskii uu buuxiyo haddii Alla idmo. Jariibanna waxay nasiib u yeelatay in saddexda degmo oo lagu bilaabayo arrintaas ay ka mid noqoto haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabnaa in wax kasta laga hadlo, maadaama qoraal laga diyaarinayo, inaysan waxba aan laga tegin. Sababtaa shaygii laga tago waxaa laga yaabaa dee in la yidhaahdo hadhow yaa lagu eedaya, reer Jariiban baa lagu eedaya. Intiinan bulshada waxaa laydinkaga soo arooriyey reer Jariiban, cirif ilaa cirif, meel kasta ha joogeene, in aad soo bandhigtaan arrimahooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tihiin.
Lagula tacaalo arrimaha isbeddelka cimilada oo la local oo laga hirgelin doono saddex degmo oo isbeddelka cimiladu saameyn ay ku yeelatay, sida degmada Jariiban aad ogtihiin waxa weeye abaaraha soo laalaabtay, bacaadka, degmada Qardho oo fatahaadaha iyo abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, degmada Gaalkacyo iyada laftigooda daadadkii iyo magaranaysa abaaruhu inta badan ay saameyn ku yeesheen. Waa mashruucan loogu talagalay, wuxuu ka shaqeyn doonaa arrimaha deegaanka, horumarinta waxa weye arrimaha bulshada, deegaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka intaba. Marka mashruuc aad u ballaaran weeye ay fulin doonaan waxa weeye dowladaha hoose ee waxa weye degmooyinkaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka haddii Alla idmo. Maantana waxa weye shirkan halkan aan isugu nimi wuxuu idman yahay inaynu diyaarino qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada oo degmada Jariiban. Aad ogtihiin isbeddelka cimiladu saameynta ay ku yeeshay. Aanu rabno waxa weeye in odayaasha waxgaradka, guddoomiyaasha xaafadaha, maamulka, agaasimayaasha, guddiyada horumarinta degmada inaynu halkan maanta aynu ku diyaarino isla markaasna ku dhammaystirno qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee degmada Jariiban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo waxa weye dadkii la rabay oo mudnaanta u lahaa waxa weye shirkan inay maanta wax ka diyaariyaan qorshaha kulanka qorshaha lagu diyaarinayo qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada inay waxa weye soo ajiibeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu waxa weeye qorshe miro dhal ah oo degmada iyo baahiyaha ka jiraba ee isbeddelka cimilada keenay wax ka qabashadeeda loogu diyaar garoobaya inaynu halkaa ka soo saarno.
Duwal Curshe, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.